Ogaadeen keentiya kii Cabdi Iley, amarkana iyaga laga qaato, qabalay noqdo, adigana addoon la haysta aad ahaato. Haddaad taa u dabaaldegayso, yaabna dayuus, aabbahaabaa slave ahaa. Wax kaloon ku idhahda garan maayo. Caqliyadda uu kugu dhalay baa slave ah. Awowgaagii Garxajisna nin buu ahaa, ee aabbahaagii 60 jirka ahaabaa addoon ah, oo Saleebaan iyo Kaahin iyo Cigaal addoon u ahaa. Anna addoon baan doonaya inaan markaa xoreeyo, oon maskaxda ka xoreeyo, oonaan rag la qayrtan. Waxa Etoobiya la isugu tuurayna taa weeye. Ma addoon addoon dhalay baan dad ka dhigi karnaa oo aan wadi karnaa oon qayrkood ka celin karnaa? Waayo, 60 jir addoon oo Siciid Sulubaa dhalay, kuu dhalay muxuu tarayaa markaa? Isagoo taagan ayaa la leeyahay shirkana kasoo qayb geli maysaan, hodheelka iyagii City Palace-aanu hagbad ku gallay, Xabashina waanu u yeedhanaynaa, Kaahina waan kaga sii tegaynaa, Kaahina Samaalaa ka dambeeya, Waran Caddaa jooga, Cawilo halkaa fadhiyo casho la siiyaa jooga, waxa fadhiya Siciid Sulub. Sida xayawaanaadka ayaa bilaad, sida ayda bilaad laydinku ridaa qado, ay sida ayda aabbahaayoo 60 jira qado bilaadhka loogu ridaa, caaqilkaagaa loogu ridaa. Saad Jeel Ogaadeen aanu kaala dagaalamayna kugu dhacdayba oo reedi kumaba tilmaamayno. 33 hablood oo ugubaa Gabiley la geystay, xiniyaha lagaa guray, inanka yaraa Gumbuur baa sekada 15aad lagu dilay, ururaa qasab lagugu keenay. Haddaan intii kartida lahayd kuu bixinna, addoon baad ahaan lahayd. Saakana addoonnimaanu kaala dagaalamaynaa. Masaad doonaysa inaad noo weydaarato Xasan Sheekh aanu u qaylinayno naga qabo, aanu keli isku ahaane calan caste, aanu isu keliyaysana. Soomaaliya naga qabta. Markay maxaa soo kaxaysteen inaad Soomaali soo kaxaysatay ahayd. Yaabna addoon, aabbahaabaa addoone, aabbahaaga 70 jirkaabaa addoona, ka ku dhalaybaa addoona, ka miidhiyaha ku soo geliya addoona, ka ku yidhi qoroo Xasan Sheekh wax ka sheeg baa addoona. Siyaasadduna work is two way. Adaa wax laguu keensaday, Soomaali u keenso, bannayso Laascaanood, Garowa bannayso, Muqdisho bannayso, saana doono, dhaqaalo doono, ma shaqaynaysa dheh. War ragga iyagoo fadhiya Isaaq iyo Somaliland xiniyaha saldhigga kaaga guray, Ogaadeen oo dhan wuxuu ka qayliyayna naaska lagaga gooyay Jeel Ogaadeen, iyaguna xiniyahay naaska kaaga guray. Saad ku leedahay Isaaq iyo Somaliland iyo Siyaad Barre beri wax sameeyey iyo 700 oo Laascaanooda bartaa lagu dilay, 7000 magaaladoodina laga dumiyey, shacbigoodina qaxunti laga dhigay. Saakana magaalay dhex fadhiyaan, xorriyad bay ku nooliyey. Qof qaylinaya waa nala dilayle maanaan arag, qof barooranaya maanaan arag. Yaa dilay? Yaa dumiyey? Yaa qaxiyey? Haddana laandheeranimo waxay ka qabaan, waxay yidhahdeen han baanu leenahay, walaalaha iyo Siciid Harti ayaanu nahay oo han baanu leenahay. Puntlandna Puntland haata, Khaatumana Khaatuma haata, waxyaga dongooni aanu doonano. 33 sanaa emotion iyo kufsi caqliyeed oo emotional rape Isaaq kugu haystaa. Addoonkii Isaaqna waa tay. Ma inu wax ku weydiiyaabaa markaa, mise waynu City Plaza ku shiro oy been kugu maaweeliyaan iyo xildhibaan magaca loo taagay? Waayo ninka wax ku weydiinaya addoon baa tay. Waayo cidda wax weydiinaysa adeerkaa Waran Cadde wax weydiinaysaa? Waayo cidda adeerkaa Sacuud Sulub wax weydiinaysaa? Waayo cidda 33 hablooda uguba hor istaagaysaa? Waayo cidda maayiradaada addoonka ka dhigaysa? Ina mooga u ooya isagii Yaasiinaanay telefoonka iisoo galaan iyagoo barooranaya, ooyaya. Aynanka yare maayir ku-xigeenka maalin walba la magaalada saxeex ee loogu hanjabo. Addoommaatiin, addoon adigoo ah ayaad doonaysaa inaad cid kale u aflagaadayso. Addoonnimaanu kaala dagaalamaynaa. Dadku aad leedahay way noogu xigaan baa ku addoonsanaya. Aad leedahay weliba jaakana jalxabashi baan keensanaya oo Ciisiya Gadabursi diiday inay ka dagaalamayaan, Dhulbahantana qori ka qaatay. Damiiraad qori ku qaadata haddaanan jirin, ma iska aamus baad garan weyday? Ma aamus baad garan weyday? Aabbaha ibna hunduulnimaday kuwaad wax ka sugaysana ma dheeraa la dhigaaye. Ciramaan indhaha baaruudna kaga tufin, cadda guda miyaan tuugta iyo sakhraaminta qolo qol lagula xidhin ood free freeda haynin? Coldoon miyaan subax walba la xaraysanaynin? Inanka yara Sheekh Mustafa miyaan u baxsanaynin? Miyaydaan wada duurjoog ahayn? Duurjoog iyay duurjoogtu kala jirin ee iska dhigaysa dad xora. Waa qofka Garxajis ee hadlaa. Xayawaan baa tahay. Aabbahaaga 60 jirkaabaa addoona oo wallaahi islayfa oo doonaya waxaana dhiiggiisa ay ka raacda. Generationkaananu doonayna inaanu ka badbaadino, taanu la cimri degdegna inu la qaylinaynaana taa weeye. Ma aqbalayno Aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno. Xayawaannimo weeye. Hawada ha lagu xidho, dhulka ha lagu xidho, badda ha lagu xidho, waxay noo soo kaxaystaanba ha lagu xidho. Aabbahaagii fodhiga la siin jiray iyo ayga bileerka wax loogu ridabe, aabbahaabaa loogu ridaa bileerka oo caaqilkaa loogu ridaa, oo kuwii 33-ka sana idin hor fadhiyey ayaa dhul la siiyaa, mid loo jiito mitriyaa, dhulkooda loo mitriyaa kay leeyihiin iyagu. Cuquba awowgaa galay milaa weeyi oo xabaalaha dadka u diida in lagu aaso ayaa saakana idinka laydinku haystaa calool iyo nusbalood iyo caaqil la biiliyo iyo qalbigoo ka gaajowdaan, qalbigoo addoonka noqotaan. Sheekh Isaxaaq bay ku leeyiin waa mentally slavery. Sheekh damaanaan diidin, xaaqdaanu diidnay iyo xumaanta ay dalka ku hayaan. Habahood iyo Sheekh Isxaaq iyo waxay ka sheekaynayaan. Yaa waxaan kugu sheekeeyey waar war yaa waxaan kugu sheekeeyey? Yaa ku yidhi Somaliland la yidhaha baa jirta? Miyaanay ahayn ciidamadan madaniga iyo dagaalka Dir iyo Daarood ee Lascaanood iyo Hargeysa ka socda? Where is Somaliland? Where is Somaliland? Meeday Somalilantaad sheegaysaa? Ma gaajadaad u fadhido? Ma darxumadaad ku nooshahay baa Somaliland? Ma reeraha kugu dulqadaynaya carruurtooda mushahar siiyey baa Somaliland? Ma ciidamada la biishaday baa Somaliland? Ma lafti nagaabaa Somaliland? Where is Somaliland? Hoos fadhi dee Siilaanyo iyo Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin. 70 jirkaaga dayuuskina ha yidhahdo mikrofoonada qabsada. Xayawaan iyo abna xayawaan. Inantaadoo caar oo gurigiina ka soo toosto, New Hargeysa iyo calaamad iyo Quracdheer ka soo toostay ayaad waxba u qaban weydo, doonaysa inaad microphone Soomaali caydo. Dayuus baa tahay, fataal baa tahay, hablahooda ka fataala oo gawaadhi qabaala saara. 70 jir fataala iyo 20 jir fataala iyo 40 jir fataala ayaanu dagaal kula jirnaa. Fataal baa tahay, xiliyahana carruurta ka gura, madax dhaqameedkana madheera ku gura, hablahoodana iibiya.